Waa maalinimo Arbacada, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha 11aad 2022-da. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah weerar dad badani ay ku dhinteen ayaa ka dhacay wadanka Maraykanka. Ilhaan Cumar oo ka mid ah aqalka Koongareeska oo wajahaysa cadaadiskii ugu badnaa abeed. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad idinka codsanaynaa hadduu ina soo gaadho muuqaalka, like saara oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga oo nagu soo biira oo naga mid noqda. Waan idinka mahadcelinaynaa la joogitaankiina, mahadsanidin. In ka badan 10 qof ayaa ku dhimatay weerar ka dhacay wadanka Maraykanka, kaasi oo uu geystay shaksi markaasi risaas ku furay supermarket ay dad badani ka adeeganahayeen. Booliska gobolka Virginia ee koonfurta wadanka Maraykanka ayaa shaaciyey in qof markaasi qoryaha fudfudud watay in uu risaasayn xoogan u geystay supermarket ay dad badani ka adeeganayeen. Inta la xaqiijiyeyna waxaa ku dhimatay 10 qof, halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen, balse weli shaksigaasi iyo waxa uu ahaa iyo waxa ka dambeeyey baaritaan ayay weli boolisku ku wadaan, manaysan cadaynin in uu yahay argagixiso iyo weliba in uu shaksigaasi uu ahaa markaasi shaksi maandooriyaha soo cunay. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka ayaa maalmihii ugu dambeysayba cadaadis xoogan kala kulmaysay xubnaha aqalka sare ee laga tira badan yahay, iyagoo usoo jeedanayay eedeymo kala duwan iyo weliba dacwado la xidhiidha in ay dhaleecaysay Israa'iil iyo weliba horey socodka Maraykanka. Xubnahani oo cusriina ayaa ku eedeynaya Ilhaan Cumar inay taageertay Falastiin, islamarkaana ay garmartay qadiyadda Maraykanka iyo weliba Israa'iil, taasi oo ay ku tilmaameen inay jebisay xubin ka mid a ama qodob ka mid a sharciga dastuurka Maraykanka. Ilhaan Cumar ayaa si weyn uga jawaabtay, waxayna ku tilmaantay in qadiyadda Israa'iil ee difaacaysaan iyo weliba midda Falastiin iyadu ay uga qiimo badan tahay midda reer Falastiin, islamarkaana dulmiga iyadu aysan marna aqbalaynin ay wadaan Israa'iil. Wuxuu dhinaca kale ay ku tilmaantay in shaksiyada u ololeynaya dulmiga iyo weliba cadaalad darrada ay Israa'iil ka samaynayso gudaha wadanka Falastiin, islamarkaana ay shacabka reer Falastiin ay sida xoogga dhulkooda u boobayso ayna laynayso, inaysan marna aysan u dulqaadanaynin, islamarkaana aysan gebi ahaanba aysan cadaadis iyo weliba hadallo xun oo warbaahinta laga jeediyo aysan u daynaynin dadaalada iyo cadaaladda ay u raadinayso cid walba oo markaasi lagu xadgudbo oo dulmi lagu sameeyo. Qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey, daawadayaal. Intaan midkan midka xiga kaga kulmaynana waxaan idinka tegayaa amaana Allah.